Xilaanta leh ee wejigabaxa leh ee markii hore xulafaysi ay raadinayeen ee dibadda loo daadifay Habar Jeclanaa, waxay u saamaxaysaa Xaashi inuu reerkii ururiyo. Gaab markaa kala daadsanaana ku yimi jugtii xukuumadda Waddani ay kala kulmeen oo Xirsano daawade kayu isla xukuumaddii ka tirsan yahay iyo qabtii iyo hamtiina shacbigii saraakiishu ka xidhnayd ee mudaharaadii qaylinaya, Maxamed Faarax leh, Axmed Faarax leh, xataa reer Raagu jaanis oo haystaa inuu ka haysto, because reer Raagaba dad baa ka xidhan, saraakiil baa ka xidhan. Marka siyaasaddu mercy ma laha, naxariis ma laha. Marka dhibta ay xukuumaddii kala kulantay bilweynta Habar Jeclo, meel ay u yaacdo markaa waa inay raadiso. Halkay markaa u yaacaysaa? Ma Kulmiyay shalay ka soo yaacday? Maya, Kaah baa la tijaabinaya. Garxajiskii markaa Cirro ka soo yaacayna halkay tijaabinayeen? Markay ka rideen, waxaa laga yaaba more likely inuu Kaah fadho. Xisbigii Kulmiya markaa iyaduna timi, markaa Habar Jeclo isaga haysta. Didmada meelaha kale ka timaadana Kaah Xaashi u leeyahy. Markaa waa very strong position xisbiga. Very strong position buu taagan yahay Xaashi, wuuna gelgelaya doorashadan soo socotaa. Aad yani saas u gelgelayaa shaykin inuu helo iyo inuu wax yar ku waayo waxba lama aha. Haddii cid adagiba ka hor timaado, more likelyna inuu helo waa suurtagal, laakiin very, very, very strong position buu taagay, very strong position. And believe me, waxay u egtay inuu noqonayo madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda isxambaar maahae, waa nin shacbiyad wato, umadi riixayso, isna wax kaga sanaadhinaya. Halkaasina soo qoda maaha. Waxa markaa soo hadhay Kulmiye. Horta Kulmiye jug baa gaadhay qad. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min shari waswaas alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Qur-aansaar buu bahay marka koowaad. Laba, qodobka labaad, siyaasadda ku salaysan Muuse Biixaa lasoo sharxo waa political suicide. Waa da saan idiin sheegay, retired weeye, magaxumo badan aanu lahayn waa la xambaariyey xoogay, isaguna way sirgiijiyey, 7 sanana waa dhamaystay. Xaajigu u tegay markaa kaadir xagga dambe fadhiya oo maalkaa u yar haya, ku yara riixa xisbiga, taladana ku riixa, dowladdaana hadhow maamusha Kulmiya ka dhalan doonta unbaa isaga u banaan. Inankahina sidaas leeg, isagana waa retired, waa da kaadirka Musaag fadhiya ee daha dabadiisa ka shidaalinaya, xukuumadda dhalan doontana faa'iida ku qaba. Iminkana 20,000 iyo Kulmiye wixii kusoo dhacaa ee membershipa deyntiisa maaragtay lagaga biiliyo oo lagu ilaaliyo ayaa u banaan. Muusena biiliguma baahna Kulmiyadda, waxaa la qaataa waa 20,000 iyo membership hadhow dibadda laga keeni doono. Marka charleskaasi uu dhinta waayahay in Ciise Muuse position weyn oo adag ay ka qabtaan xisbigana, awalnimadii bay midaynaysaa. Muuse iyo Sabayste iyo kooxda Sacad Muusena waxay ka tilmaamaysaa ilaalintii subeeriyadda. Cigaal baa fuulay, Muusa fuulay, yaa ku xiga? Sacad Muuse. In mustaqbalka saaxadda siyaasadeed ee Subeer Awal uu jaaniskii leeyahy nin Ciise Muuse, taa haddii laga baxana Subeer Awalnimadu way dhimata, especially iyada iyo siyaasadaysan walaalnimadu ma dhimatee. Marka political Subeer Awal way dhimatay, ta ku salaysan awaliyadda way dhimanaysaa. Marka Samaala doonaya guddoomiye, it doesn't work, ma shaqaynayso, it has to stop. Samaala waa in chance kale la siiyo oo meel kale qabto. Sidiisana reer yar buu kasoo jeedaayo dee aan numberkoodu badnayn, nin weyn oo saameyn lana maaha, siyaasi weynna maaha. Waa ninkii Siilaanyo waqtigu haakah yidhaahdo ayaan fuulayaa kursiga. Markaa niman haakah oo dhan nina daasad shaanay soo qaatay, waa kii kursigii qaatay. Xirsina waa haakah buu aaminsayey, waa kii halkaa fadhiyo, haakah baa dishay isagana, haakah baa kah ku samaysay. Maalintu Ciro haakah yidhaahdo ayaa siyaasaddu markaa power ku laysmaamahiyo. Xaashi waa siyaasi, Xirsina siyaasi maaha. Siyaasadda ku salaysan haakah way dishaa dadka. Waxna waa siyaasad, waxna dhaliil bay dad u qaadanayaan. War anu siyaasaddan falanqeeyaa politically transparent ah oon beeni ku jirin, oo nina laga xaglinayn, nina loo xaglinaynin.
Ayaan idiin falanqaynay ee Geeska Africa. Waxaan takhasus ku haystana tanaa jira, especially 14 sano siyaasadda Soomaaliyeed baan dhex fadhiyey geeska oo dhan, oo ilaa madaxda Soomaaliyeed baanu saaxiib ahayn, ilaa kuwa Geeska Africa, ilaa Jabuuti aan ka degay. 8 sano nabad sugidana waan haystaa, xataa khibrad jeel iyo jugaan haystaa, oo idinka idinka mid madaxweyne dhani kuu xidhay oo ku jigeeyey, ku dilay, kaa baqday inaad yani waxbuu yidhi iyo talow halkuu dhaqaaqaya. Cabsi unbaa lay xidhay. Qodob laygu xidhay miyaa garanaysaa? Kicin dadweyne, cabsi. Yani qodobkaygu waxay ahayd uun in dee layga cabsanayo alkhibradda iyo dee haddii dee maaragtay aniga laftigaygu aan khaakhayro inaan Muuse u tago. Haddaan Muuse u tago, maxaan ku kordhinaya? Dee kulle xun baan ku kordhinaya, shar shar lagu daray. Haddaan ka tago, maxaan ku kordhinaya? Wuxuunbaa karkari doonaa, dheriga lafunbaa kasoo bixi doontaa. Marka dowladduna waa khaakhayirtay. Dowladdii markaa khaakhayraad bay ugu xukuntay. Waxaan ahay ninkii koowaad ee afar oo shayaadiino odayga hoos fadhiya ay khaakhayraad iga gudbiyeen ee lagu xidhay shaki. Dowladdu dumin doonaa, ninkii ku dhisayna uu ku dumin karaa. Marka anigii xaajigu lafteedu waan isfahansanay, laakiin uguma talagelin inaan dumiye. Waxay garan waayeen inay yidhahdaan shakigaasima runba iyo ma jiro ayaa meesha taallay. Qodobkeena caadi baa u fahamtay, soo maaha? Markaa sideedda cishana markii dambena waxaa la yidhi, dee bal waaye, shaki baan u xidhnaye, maadaamaanu shaki u xidhnay, yaa damaanad qaadaya? Allahaygaan ku dhartay, waxaa damaanadha odayga Gadabuursiye ee ciidanka asluubta haystaa. Waa taliyaha bilayska, taliyaha asluubta, taliyaha militariga iyo taliyaha bilayska. Marka kii asluubta lasoo diray oo le ninkaa jeelka kasoo baxay afkiisa nooga soo qaad inuu 50-ka oday aqbalayo. Lix sarkaal iyo 50 oday oo reer Gabdoona ayaa iga saxeexay inaanan shar iyo khayrtoona sheegin. Lix sarkaal baa iga saxeexaan ku idhi inaanan shar iyo khayrba sheegin. Markaan soo baxayna waxaan shar iyo khayrba sheegi maaye, wax allaala wixii dhacay anaa dhakada saaranaya, bixiyo iga badbaadi maan idhi. Markii aan soo baxay baan saddex jeer ku celiyey oo aan idhi, adduunyada dowladdan oo kaa shakisan, warma ninkaaga yare bidaartana iska dhuuban bay dowladdii dhameyd kaa khakhayrteed, weliba adigu dhisatay. Markaasaan ducadii ku celiyey, waxay ahayd: laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, laa ilaha illa Allah. War maxaa lagugu xidhay shaki? Maxaa lagaa saxeexay? Waxaa afkaaga kasoo bixi doonaa shaki kale, waxaa afkaaga kasoo bixi doona waa shaki labaad. Hooya igu tiri, ducada maxaad igu celcelinaysaa? Markaasaan idhi, waabu Nebi Ayuub miyuu ahaa nibiri calooshiisa galay? Markuu mugdigii sidaa u arkay ee nibirigii sidaa caloosha u gashaday, hareeraha sidaa weegay biri: laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu. Nibiri calooshii dowladun baan galay oo dowladii dhammayd unbaa tirun Liibaan muxuu cunay, muxuu calaashaday, halkuu dhaqaaqay, yaa u soo galay, yaa ka baxay, yaa waa la hadlay, telefoonadun baa la dhegaystay, waaba laywaali gaaray. Iminkay ku leeyahin caqilka waashay, ha waan waalnay inay dowladii daba gashaan ne ka waran waalida noo dhimani maxay tahay? Markay cawara ku daba gasho, bal waalida noo dhimani maxay tahay? Ile dowladda cawara la yidhaahdaay. Markay dowladdu ku daba gashay cawara ilsheedu yarayd oon kugu eegto, xaguu maray, xaguu dhaqaaqay, yaa u galay, shaqaalihiisa qorta, halkuu maray, halkuu dhaqaaqay, stab taayuu dhaafin, taayuu dhaafin, taayuu joogin, taayuu joogin, ma sii daynaa? Muxuu odhan haddaanu sii dayno? Liqa way garan waayeen, itufa way garan waayeen. Saasunba halkaa dhexon bay igu hayeen guriga. Anna aniga ku washay halkaa dhexe naqas ma yaallay, waana itufi kari waayeen, waana liqi kari waayeen. Balma iska kay liqaan, iska kay haystaa, balma isoo tufaan. Nabi Yonis buu ahaa miya? Haa, wadoo maqlaysaa. Markii dambe waxa waanu ku tufaynaaye axa odhanin saan waayey, ama saa u dhutinayo, dhabarkii jabayo, lugtina jabantay, sidaasoo saa kala dhantaa laani waayi waayi waayi, waxba odhan maayo. Xagaad ku socotaa? Istanbul. Miyaad soo noqonaysaa? Haa. Ma hubta tigirkan inaanu London ahayn? Saani walaale waa London. Waa baagi mee? Ma huba intuu dhakhtarku igu dhammaan doono. Cawaro goor taaganta, walaala ma huba intuu dhakhtarku igu dhammaan doono. Waa dhakhtarku intuu kugu dhamaanaya. Hadda ari kama sido oo xoole kama sito, anaaba meesha saaray. Cawaro alla dowladuhu markay kaa baqanayaan mushkilad badanaa. Markii aan soo baxayn baaban idhi, war waxaa tahay show the most powerful person, shaw gabigaaguba ninkii waa awoodda badnaa baaba tahay. Sababtan xisbigii Kulmiye joogay, kaa joogay, Muuse Biixi fadhiya, dadkiiba wada bixiyaan, cidiba cid dabageli maysee. Waa maxay ninkaagan lagu leey? Xageed u duulaysa, xageed qaban, siduu oo dhan muxuu ka hadlay? Markaa xisbigii Kulmiyaa soo hadhay siyaasadda. Markaa guddoomiyaha xisbiga waa in beel loo dhiibo, madaxweyne ku-xigeenkana waa in beel loo dhiibo.
Madaxweynahana waa in beel loo dhiibo. Waay, si aynu Ciro uga badino, Xaashina Kulmiya uga badin karaa, waa in madaxweynaha uu ka dhigo nin adag oo laaciba oo Gadabuursiya. Siyaasadda awaliyadda haddii la doonayo in dib loo nooleeyo, jaaniska quraata ee awaliyadda u bannaan iyagu waa kaa, maadaama waxay kala daadsan yihiin, way kala baabaasan yihiin. Maadaama oo nin Gadabuursiye madaxweyne laga dhigayo, madaxweyne ku-xigeenna waa in laga dhigo nin Aadan Ciisa oo Ciise Muuse. Hadda saa ma arkaysaan, gudoomiye madaxweynihii waxaa laga dhigay Gadabuursi. Maadaama madaxweynihii Gadabuursi laga dhigay, ku-xigeenkiina ayaa laga dhigay madaxweyne ku-xigeen Ciise Muuse. Ciise Muuse halkaasina soo qodob maaha. Guddoomiyihii xisbiga yaa laga dhigay? Yaa noqday guddoomiye xisbiga? Siyaasaddu dan joogta ma laha, saaxiib joogta ma laha. Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge. Xisbigan Kaah waxaa luqunta laalaadinaya qabo oo Arab baa sugaya. Dhinaca kale Mooge waa la laalaadinaya inuu soo helo guddoomiye, hadduu helana inuu qaataan jecela. Xisbigan Kulmiye laftiisa waxaa laalaadinaya Habarawal inay gacantii ku qabato, laakiin siyaasadda quraata ee iyaga u banaani ee Habarawal saaxaddii siyaasadda mar labaad 5tan sano kusoo noqon karta waa maxay? Maxay fudaydinaysaa markaa madaxweyne Gadabursiye? Horta Isaaq oo dhan, kii Kaah kasoo carara iyo kii Wadani kasoo carara iyo kii Kulmiye kasoo carara, nin Gadabursiyu isaga imanaya. Haddaa maqlaysaa, hoos fadhiisanaya. Ciise Muusena maxaan u leeyahay? Aadan Ciise, Aadan Ciise from Dacar Budhuq ilaa Berberay maamulaya. Targetka ina Cirano maxay tahay ee xisbiga Wadani? Inay gacanta ku hayaan Gadabuursi iyo mareerka la yidhaha Aadan Ciise. Labadaasaad markaa soo qaadanaysaa. Sacad Muuse diyaara, Muuse iyo Sabayste gacanta ku hayaanna waad ku daraysaa. Sow saddex maaha? Anigoo Liibaanana waad igu sugeynaysaa, guddoomiyana waxaad siinaysaa Mooge. Aniga Moogaa markaa wada imanayna. Kaadirka iyo mustambeedka iyaguna Muuse Biixiyana Kaahin buu noqonaya. Fantastic. Ha markaa subeeriyaddu ha nuurto, madaxweyne ku-xigeenku ha nuuro, madaxweynaha jamhuuriyaddu ha nuuro. Waana waktigii Gadabuursiga. Marka dhammaan madaxweyne ku-xigeenka oo dhan waxaa liqaya madaxweyne Gadabuursiga gobolka Awdala. Ninku noqonaya waa in dee nin inala xulafaa waa inuu noqdo. Markaa siyaasaddaa Kulmiyo taasun baan ugu biiri karaa jaaniska noocaasa, iyadoon isla hela Aadan Ciise iyo Gadabuursi. Aadan Ciise markaa waxaan ku helaya Ciise Muuse, Sacad Muusena waynu haynaa already, laakiin challenge-ga ugu weyne Cirray naga jiidanaya maxay noqonaysaa? Aw in sidaa inooga dhufanaya waa Aadan Ciise, waa lafdhabartii. Marka waa inaynu dee inaguna lafdhabarta siyaasadeed qaadno xisbigii Waddan. Haddaa fahanteen, inteenii kalena waynu haysanaa. Waa Arabkii Kulmiye ahaa, Garxajiskii Kulmiye ahaa, Waran Caddahaagii, Siciid Sulubkaagii, waxaagii iyo idaacaddiiya kusoo biirtay. Sankaad caana ka keeni wax ka badan miyaan kugu yidhi? Intuu Cirra ku yidhi, Muusow saaxiib, xaaji abti, ma intaas wax ka badan baan kugu yidhi? Laangaab reer Samataraan kugu yidhi. Dee kana waan odhanayaa laangaab yaroo Abakar loogaa oo looda gooda yar gooda weyn ku dhaaqa, maxaa ku jaban abti? Ma intaan baan kugu yidhi? Xirsoo yidhi sankaad caana ka keeni way sag fadhiyaa. Taladaada kusoo yidhi kahaw yidhi, isna waa kalkaa maray. Markaa siyaasaddu dan joogtaa malaha, waxaynu isku haysanayn maba jirto. Qayladii bay noqotay iyo sawaxankii way istaarmaysaa. Intiina magacay ku noqotay, intii aanad lahayn waa laga soo qaadaya, kii lahaa baa la siinaya. Hadda qodobkaas maad fahmin. Waa la dhacay, Daahir Yaalaa dhacay, Axmed Siiraan yaa dhacay, Cigaal baa dhacay, Ciraa dhici doonaa. Maxaa ku jaban? 7 sanaad laacday Laandheere, dalka waad xukuntay, waad xukuntay. Ninkii koowaad ee Geeska Afrika, Gadar, Kuwait, Imaaraat, Jabuuti, Etoobiya, adduunyadu isugu tagtaata ee haddana survive garoobay. Yaa yidhi Muuse waa nin jilicsan? Nacalaa shaydaan ku yaa. Yaa ku yidhi Muuse waa nin jilicsan? Yaa yidhi waa nin nugul? Yaa yidhi? Haddaa maqlaysaa, anaaba lixdii cishe jeelka gawda layga soo saaray, cadhooday oo qayliyey, axmoo odhan isagu. Markaa nin Muuse nin jilicsan maaha, wala bilo taleenaan ahayn maaha. Yaroo waxa ku raacay no meel buu jabiyey, Gooja Cadde, buurta Gacanlibaax, heblaayo. Intaan annagaa kuu haynana sug, dadkii lahaa baanu siisiinaynaa, annagaa xambaarsanoo culays nagu toona keligeena lagu, annagaa iska reebeyna jirikaanadan, foostooyinkan annaga dhakadana laga saaray. Nin waliba foostadiisa isagaa riixi doona, la gurgura foostadaada.
Maqlaysaan? Adigana waa lagu saaray. Waxa la Gooja Caduu jabiyey, ciidan buu jabiyey, kanuu jabiyey. Abti soo keligaa adiga laguma saarin. Nin waliba isagaa foostadiisa rixriixanaya. Magac nadiifaad barta la maraysaa. Dhicitaankana rag baad kala simanta, in la dhacana rag baad kala simanta, adeegna ragba lama mitiido. Wallaahi inaanad adeeg rag lamid ahayn. Badheerahaad lahayd, waxaad diidaysaa diidaysay, waxaad doonaysaa diidaysay. Qofka abaal kuu gala abaal baad u celinaysay. Taariikhda esanan baad nin abaal kuu gala mid beenbeena siinaysay. Guuta heblaayaana wada soconay, Ibraahim Cadidab soo kac, nacalaa shaydaan ku yaal, waxbaa loo galana waata. Haddaad maqlaysaa markaa magacaa qarmuun ay ku siiyeen ee aanad lahayn waan kaa maydhayaa. Nin abaalka gudana waa tay, intaasaan kugu abaalgudaya. Maxaad ka sheekeynaysaa markaana? Wixii dambana dee bahasha waa la isaga fadhiisanayaa. Dee Kulmiye haddaad i aragto saa ha odhanin. Haddaad igu aragto xisbigii Kulmiyadda, waa kun kooxdii o dhan ila hadlayse. Dee isheera dabta igu soo eegi. Odaygii weli waxbaa ku laaban baan odhanaya, siyaasi maahay haddii kale. Markaa bahashaasina way dhamaatay. Qodobkaan abti soo maad fahmin. Subeera walla aflagaada weligayga ma gaadhin. Intay iga gaadhay waxa weyaan laangaab reer Samatara. Reer Samatara inaanu laangaab hayn, nina calaa shaydaan ku yaale, nimaan xildiid Samatar ahayn xaawalay noqoy. Taariikhdaa iyadana qortay, wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Marka horta aan siyaasadda iyadana kusoo noqono. Markaa siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay. Saaxiib joogtaa ma laha. Haddii Garxajisku yidhahdaan oo ay ka daba qayliyaan, adeerow, nin go-aanadiisa qaata baanay, dareenka shacbiguma hogaamiyo. Waxay noqotay Liibaan oo inaga adna nacbayd oo sonigan imkaba idin jecel walaalo, Muusaag fadhiisanaya, xisbiga dhisaya, idinla jooga. Haddaa maqlaysaa? Markaa tii hore nacayb iyo jacayl may ahayne, waxay ahayd reerkii Garxajis kursi arag inaan saaroon ka imaado. Intaasay ahayd inaan ilmahan dhali doono taariikhun ka maydho. Wixii dambena waa tartan. Almiidaan waasac. Subeer Awal, Habar Jeclo, Habar Garxajis, Habar Gadabuursi, waa la tartamaya. Marka balaayo dambe oo dee laga shaqaynaya ma jiro. Balaayada eeg, marka kursigu dad ka raago way iska qayleen, balaayo badan way iska dhacaysaa. Taasina waa taa. Xisbiga Kulmiya markaa chance ma haystaa? Haa, chance waa haystaa. Ninka Aadan Ciise muxuu soo kordhinayaa? Regardless, si kasta oo Wadani isugu dayo inuu kala qaybiyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo Aadan Ciise la jiisto si gobolkii loogu maamulo, ishii dhaqaalaha loogu hayo, saaxaddii siyaasadda loogu hayo, maxay ahayd Cabdalla.